Walaalaha muslimiinta ah, halkan waxaan iskugu imaanay culammadii Gaaris oo qaybahii kala duduwnaa, masaajidda, madaarista, dugsiyada, majaalista, xafiisyadii culammada, sida xafiiska SUPKEM ee loo yaqaano Supreme Council ama loo yaqaano Golaha Sare ee Muslimiinta, xafiiska a'imada oo ay ka joogaan Sheekh Isaaq iyo Sheekh Maxamed Daa'uud oo secretary iyo treasurer xafiiskaas CIBK na luqadda qalaad loo yaqaano, iyo culammadii kale iyo madaaristii iyo kala duduwnaa iyo masaajidii yaa galabta meeshan iskugu imaanay. Waxaana iskugu imaanay dilkii shalay iyo intii ka horreysay dhacayay. Shalay waa ogsoontii magaaladeennan taqriiban lix ruux yaa hal mar ay ku dhimatay. Maaragtay, dadkaa dhintay waa dad muslimiin ah, waa dad reer Gaaris ah, waa dad walaalahan ah, kuwa shalay dhintay iyo kuwa ka horreeyeyba. Haddaan culummada nahay, horta arrintaa ayada ah waan cambaaraynaynaa, cambaarayn meesha ugu dambeysaan cambaaraynaynaa, annagoo ka duulayno diintaanada Islaamka. Diintaanada Islaamka waa diin badbaado, waa diin naxariis, waa diin midnimo, waa diin isjeceel, waa diin iscafin, waa diin isku xirnaan. Mithaal ahaan, imaamka 500 oo ruux buu tujiya, keligii baa hormara, midnimaday tusaysaa. Allah annagana waa hal, diintaannadana waa hal, qibladaannadana waa hal. Dadka Gaaris ku noolna waa dad hal qoys oo Soomaali oo ehel ah oo qaraabo ah oo rixma oo isdhalay. Halkii ruux ah, ruuxaas muslimka ah oo la dila, diinteennada waa la garanayaa. Dadkan luuqadan ku hadlaya ku hadlaaya way garanayaan. Hasha aayadda haddaan akhriyo oona tafsiiro, Ilahay wuxuu leeyahy: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Rabbi saasuu leeyay subxaanahu wa tacaala. Weylun uma weylun uma weylun uma weylun uma weylun, halaag oo halaag ka dambeey iyo halaag kasii dambeey iyo halaag kasii dambeey iyo halaag kasii dambeeyo Ilaah u diyaariyey ninkii dila. Waman yaqtul mu'minan, nin qofki mu'min dila, mutacamidan, isagoo u qasdaya inuu dilo, fajazaa'uhu jahannam, abaalkiisa waa horta Ilahay ku leeyahay waa inuu jahanamo galaa, ciyaadan billah, khaalidan fiiha, wuu ku waarihay. Haddana inuu jahanaba galaa ku filnaan lahayd, laakiin Alle wuxuu yidhi wuu ku waari. Waqadiba Allahu calayh, Ilaahay waa uu caroonayaa, isagoo jahanabo geliyey, isagoo ku waariyey yuu haddana Ilahay caradiisa ka dultuurayaa. Walacanahu, Ilaahay waa lacnadayaa, lacnad buu haddana ka dabageynayaa. Qodobka afaraad, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Intaa waxaa sii dheer, Ilaahay cadaab uu asaga og yahay intuu weyninkiisa dhan yahay yuu u diyaarinayaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halaag ka weyn oo qofkaa ku dhici lahaa miyaa jira? War qofkii ku dhiiraday ama ku dhiiranahayo ama hor oogu dhiiraday ama dib ku, war Ilaahaygaa u toobadkeen intay gooru goor tahay. War qofkii nin muslim dila, Ilaahay baa adduunkan keentay oo ku noolaynahaya, samaawaadka u kor yeelay, dhulkiina u fidiyey, wuxuu cuni lahaana u yeelay, oo haddana ballan qaaday: "Alam najcal ilarda kifaata wa axyaa'an wa amwaata." Miyaanan yeelin arlada mid idinku filan kuwii nool iyo kuwa dhintayba? Ballantaa Ilaahay baa qaada, ada adigana goynaysaa. Haddana markaa nafta goyso qofkan, Ilahay baa u sujuudahaye, adaa ka qaaday soo ma? Ilahay adduunkan wuxuu keenay inuu caabudo, adaa u diiday soo ma ah? Adaa nafta ka goy soo maa? Shantaa abaal ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, aan kusoo koobayaa xadiiskaas uu nabigeena uu leeyahay, qofka qof mu'min oo dhiiggiisa la daadiyo iyo Ilaahay agtiisa ka weyn adduunka oo dhan oo baaba-ah, adduunka oo dhan oo baaba-a. Riwaayad kale waxay ahayd, waxaa fudud adduunka oo dhan oo baaba'o qofka muslimka intii la dili lahaa oo dhiiggiisa la daadin lahaa. Xadiiska macnihiis saasuu ah, ikhwaani. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslim yaa loo yaqaanaa? Waa ninka muslimiinta naftiisa iyo carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgaleen baa muslim la yihahdaa. War ehel baan nahay, war waan wala dhalanay, war jiiraan baan nahay. Baldatun tayibatun wa rabbun kafuur bu Ilahay na siiyey. Magaalo webigiisaa uu maray oo hal qoysoo Soomaali ay maamuli, Hal qoysoo Soomaali ay madax ka tahay, hal qoysoo Soomaali ay gafana ka tahay, hal qoysoo Soomaali ay ka tahay senator ay ka tahay, intaasoo MP, lix MP ay oo Soomaali ay maamulaan, lixdaa cid kale kuma jirto. 50 wax ku dhow MCA ay joogaan, ya 300 wax ka kumaan kun. Gaarisa town gudaheeda waa 300 oo masaajid, aan lagu darin Balambala iyo Lagdheera iyo Faafi iyo Ijaara iyo Haluuqo iyo Libooy iyo Dhadhaab oona ku jirin bay keligeed Gaaris ku taallaa. 300 oo masaajid oo halkii maa salaada ahaaba 300 oo imaam ay isla taagan yihiin oo Ilaahay hortii taagan yihiin iyo jamaacadoodii. Dadka noocaa ahaa ee Ilaahay dhaqaalihii Kenya oo dhan yaa jinna laga dhigay. 47da county ee Kenya yaa ayada la jin miisada, cid kalaam lama laho. Gaaris buu Ilaahay ku manaystay. Baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. War magaalo marakaysan, war magaalo qurax badan oo halkaa qoyska ah oo webiga dhex maraayo oo diintii, akhlaaqdii, xijaabka iyo alla nii naxariistaa baad leedihiin, maxaad isku dilaysaan reer Gaarisow? War Ilaahaygan ka yaaba. Khudbay iga noqotay, iga raalli ahaada. War naftaa walaalkaa badbaadi, war jiiraankaada badbaadi, war walaalahaa badbaadi, war ummadda ha kaaba nabad gasho. Muxuu faa'iiday qofkii ruux dilay muslim ah? Ya waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Ninkii hal naf badbaadiyo waa bini aadan oo dhan, bini aadanka wax badbaadiyo o dhan buu la mid yahay. Ninkii hal naf dilo, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin fakaanama qatala annaasa jamiica. Ninkii naf dilaa waa bini aadanka caadiga ah, hataa islaamin looma fiirinin, naas buu Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Bini aadanka adduunka oo dhan nin diluu la mid yahay. Ninka hal naf badbaadiyana oo khatar ay ku jirta ka badbaadiyana, adduunka bini aadan wuxuu ku jiro o dhan buu badbaadiyey yuu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ikhwaani, iga raalli ahaada wixii aan ka simbirxooday. Ilaahay baan ka barinahay inuu iga cafiyo. Waxaan asiibay Ilaahay baan ka bari. War maalkiina xaaraam ah, war dhiiggiina xaaraam ah, war cirdigiina xaaraam ah, war sharaftiina xaaraam ah inaad is yeeshaan. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waqti laga joogo 1445 sano oo tagtay, waa khudbadiisa u dambaysa ogaanteeda lahada: dhiiggiina kala reeban, naftiina kala reeban, xoolihiina kala reeban, cirdiga. Maqaasidu shariicana waxaa ka mid ah, ood garanaysaan, ya xifdu nafs, xifdu ddiin, xifdu nafs, xifdu alcaql, xifdu almaal, xifdu alcird. Shantaasaa maqaasidu shariica la yidhahdaa. Intaba Ilaahay waa naga reebay. Haddii Gaaris waxa ka dhacay ana ma garanayo, waa cadaab. Cadaabyada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay cudurro kugu fakiyo, waa cadaab. Cadaabada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay abaaro qoorta ku geliyo, waa cadaab. Cadaabada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay col ku geliyo. Col, war col baa bilowday, cadaab baa nagu bilowday, a'imoy warna badbaadiyo, Ilaahay aan u cararno, war Ilaahay aana badbaadiyo, gacmaha u taagno. Col baa bilowday, war cadaab baa bilowday. Ya qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan aw yudiiqa bacdukum wayalbisa ba'sa bacd. Saasuu Ilahay soco. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdukum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaat bu Ilahi subxana wa tacaala. Cadaabkaasaa jira hada sheekh, waxaa nagu bilowda waa cadaab. Ilaahow intaa naga ekay, inta dhimatana Allah u naxariisto, intii laga dhintay oo annaga aan ka mid nahayna samar iyo iimaan Allah hana siiyo, Ilaahayna meesha ha naga ekeeyo. Intay dhimatayna qubuurta Allah oga dhiga beer oo beeraha jannada eh, iimaan iyo maaragtay sabarna Allah hana siiyo. Ilaahay uu naga qaad ciqaabtaa iyo mixantaa, Ilahu naga qaad. Hada wabillahi towfiiq wasala Allahu calayh.
Annagoo ku hadlayno culammada Gaaris afkeeda, maxaana u diraynaa mujtamaca ku nool Kenya ama khaasatan Gaarisa ismaamulka. Awalan, maxaan baaq u diraynaa mujtamaca communitiga, dadweynaha. Dadweynaha maxaan leenahay, rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn, nin walbow meesha aad taagan tahay ammaanka waa in lagu dadaalo. Ammaanka haddii gacanta uu ka baxo, nin yar iyo nin weyn, nin kastaba way taabanaysaa. Maxaan ini leenahay, haddii la waayo, maxaa la dhihi jiray, ammaan, nolol ma jirto, waana ogsoon tihiin. Walaalayaal, maxaan inigu baaqaynaa dhiigga islaamka inuu bannaaneen, nin walba waa la ogyahay. Hooyada, gabadha, Aabbaha, wiilka, nin walbaba dhiig islaam inuu xaaraam yaho waa la ogsoon yahay. Saa darteeda maxaan leenahay? Gacmaha hoos ha loo dejiyo, ammaanka ha lagu dadaalo. Nin walbaba meeshaa taagan tahay ammaanka maaragtay dhegaha qaba ee jooji. Qodobka laba ee maxaa waye baaqa aan u dirayno golaha amniga oo ka kooban security-ga ismaamulka iyo qolada lasoo doortay madaxda. Maxaan leenahay? Alxal walcaqd inik waye, dadka madaxda inik waye, mujtamaca badbaadiya. Soomaalida maxay tireen? Nin lagu hurdow ha hurdin. Walaalayaal, maxaan leenahay? Nin allaala iyo ninkee quseyso amniga asagee, khaasatan dadka ee muxuu ahaa ii sheegay madaxda qiyaadada ismaamulka hoose iyo dowladda korabo, maxaan leenahay? Dadka sharwadayaasha noocay noqdaanba gacmaha qabta. Ininku Ilaahay islaaxiyaadkii iyo awooddii iyo imkaaniyaadkii yuu inii siiyey. Maxaan leenahay hadalka oo gaaban, annagoo ku hadlayno afka culummada iyo ismaamulka Gaaris, maxaan leenahay? Dadka sharwadayaasha nin muurabo ha ahaado gacmaha qabta. Qodobka saddexeeyo baaqa maxaa waye? Culummada. Annaga haddaan nahay culummada, laba qodobaan u ishaari. Qodobka koowaad, annaga culummada waxaan dhacaya ber baan ka nahay, Ilaahayna waan oga cudur daaranaynaa, raallina kama nihin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labeeso oo culummada ee maxaan leenahay? Manaabirta iyo masaajidda culummada sidaan oga hadli jirnay haddana aan u hayno bareeskan u qabanayno, waa inay culummada ayakana ay gaabsanin. Manaabirta iyo warbaahinta social mediaha waa inay ka hadlaan. Qodobka u dambeeya aan ku khatimi baaqa maxaa waaye? Odayaasha shuyuukhda qowmiyaadka ee maxaan leenahay? Waa inay guntadaan ee gacmaha qabtaan. Maxaa yeelay xadiidkii munkarka oo laga hadlay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kuu dhahaye ninka munkarka maaragtay muxuu ahaa isheeg zuulinayo iyo ninka kale, markuu tilmaamayay dad doon raacay oo laba dabaqe, dadkii doonta hoose ku jiray ee dabaqa hoosey markay biyo doonaan maxay mari jireen? Kubi kore intay maraan bay biyo doonani jireen. Markaase markii dambe maxay dhaheen? Maxaan walaalahaanaga kore u dhibaynaa bay yidhaaheen, doonta halkan aan ka duleelinno oo halkan biyo aan ka raadsanno. Sidaa darteeda nabiga muxuu sheegay? Qoladaa doonta duleelinayaan hadday kuwan kale ka reebaan oo maarata ay dhahaan war doonta ha duleelinina, ee maarata kubi wax duleelin rabeen iyo kubi kaleba way badbaadeen. Waa kii uu xadiidka macnihii sida ahaa. Marka maxaan leenahay? Dadka sharwadayaasha, dadka waalidiinta, shuyuukhda, odayaasha qowmiyaadka horjoogaha u eh, waa inay ayakana ay guntiga adkaystaan oo dadka gacmaha la qabto, wax makasta maarata muxuu ahaa sharka jac laga dhaho, kheyrka iyo wanaagga iyo meesha dhabbada wanaagsan lagu soo dabaalo. Soo duduub. Markaa maxaan leenahay walaalayaal? Amniga waa nicmo, nicmooyinka Ilaahay uu bixiya mid ka mid ayay ka mid tahay. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyana ammaanka ayaa ka mid ah. Ilaahayna muxuu yidhi? Lain shakartum la asiidannakum, haddii aa shukrisaan waa maaragtay muxuu ahaa isha waa nila ziyaadini. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiidun. Ilaahay sidaasuu leeyahay. Maxaan leenahay? Meel allaala iyo meeshii communitiga iyo dadweynaha ay joogaan waa inay maaragtay ammaanka lagu dadaalo. Wax allaala iyo wixii dhacay wuu dhacay, halkaa ay arrinta ee joogta ha lagu joojiyo. Dhiigga qubanaya maaragtay abriyada iyo dadka masaakiinta iyo muslimiinta eh waa inay intaa lagu joojiyo. Wixii wax dadkii wax ka dhintay oo reer Gaaris annaga aan ka mid nahay, waa dadka asagahna inuu Ilaahay samar uu naga siiyo, beddelna Ilaahayna siiyo. Walaalayaal, dhiigga ha la joojiyo, ammaanka ha lagu dadaalo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.